Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa waddo barnaamijyo ay ku wacyigelinayso howlwadeennada kala duwan ee dowladda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Culimaaudiinka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa wacyigelin diiniya saaka u sameeyey howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland. Waxaana wasaaraddaasi booqday culimmada ay ka mid yihiin Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo ka tirsan culimmada ka howlgasha Wasaaradda Warfaafinta iyo Sheekh Axmed Dhimbiil Guuleed oo ah agaasimaha fadwada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo culimo kale. Waxaana wacyigii diiniga ahaa ay culimmadaasi howlwadeennada Wasaaradda Gaashaandhigga u jeediyeen ka mid ahaa.
Jiro waxa weeye Qur-aanka marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Maa faradnaa fil kitaabi min shay." Waxba kitaabka kumaana dhef buu Ilaahay yidhi. Wax wal oo jira iyo kitaabkaasaan ku sheegnay. Maxaa yeelay nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh soonka waxaa lagu soo waajibiyey nebiga markuu hijrooday, markuu 2 sanadood joogay oo hijrooday ee uu Madiina tegey, sanadkii labaad laynagu waajibiyey soonka ayaa soonka laynagu waajibiyey. Kolkaa nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh hijradu waxay ahayd marka waxaanu soomaynay 1438 sannadood baynu soomaynay marka dhanku inta ilaa markii nebigu 9 sannadood buyna la soomay, intii kale waxay soomaysay dee innaga ummaddaa soomaysay. Marka 1438 sannadood baynu ninka soomaynay. Markaa soonka ummadii hore soonka way lahaayeen, way soomi jireen. Sida Ilahay yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanu kutiba calaykum." Ilahay siiyo. Ilahay wuxuu in yansurkum Allah falaa qaaliba lakum. Haddii Ilaahay idin gargaarayo, wax idinka qayb noqon jirto. Ilahay gargaar baynu ka filaynaa, gargaar dhaqsaa baynu ka filaynaa. Waa waxa weeye in waxa weeye had iyo goor waxbaa caloosha waxay ku jira waa layska saaro oo laiswada saamaxo oo inagoo niyadina saaf isugu waa tahay aynu soonka ku jirno. Markaa weeye soonku waxa weeye faa'iidada waxaa ka mid ah markaa bisha bilato waxa laalaya waxaa naar oo dhan waa la xidhaa, jannooyinka oo dhanna waa la bartiya, janna waa la furaa, shayaadiinta oo dhan baa la xidhaa. Maxaa loo xidhay shayaadiinta? Ay xabsiga ugu jirtaa ummadda ummad ka soon ka fasaadin baa la leeyahay. Markaa dabad walaalayaal, waxa weeye innaguna maadaama ummad islaam aynu nahay, waxa weeye waxa la waxaynu Ilahay bisha Ramadaan la baryo, Ilahay waa ajiibaa. Waa ducada bisha Ramadaan waa mustajaab. Ducooyinka aan Ilahay radiin bay ka mid tahay ducada Ramadaan. Waxaanu Ilahay karji guul iyo sharaf iyo wanaag baynu ka rajaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa maxaa yeelay waxaa ka mid ah fadaaisha Ramadaanka.
Labada ciidan ee is horjooga dagaalamaya maanta, Allaha kala qaboojiya. Labadaba waa Soomaali, labadaba waa muslimiin eegata, midna gaalnimo ma sheeganayo. Haba gardarraado de kolley cidin baa gardarrada, cidin baa la soo duushay, gardarna Ilaahay lama jiro weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay: war haddii laba qolo oo daa'ifo oo ka mida muxuu aha islaamka, ama laba kooxood ama laba ciidan ama laba reer ay muxuu ahaye dagaalamaan, bulshada kale ee wax ka go'aana muxuu ahaaye ama xag hoggaan dhaqmeedka, salaadiinta, dadka wax ka go'ayaan, dadka muxuu ahaaye wax qaban kara, waxaa la leeyahay faaslixuu baynahuma.
Karaamaynaysa islaamka karaamaynaysa ayuu nasriguna la jiraa baa. Marka ciidanka waxaan leenahay waxa weeye nasrigiisa Allah idinku deeqaan. Marka hore leenahay bisha kariimkaana muxuu ahaa saad u weyneynayseen, aad u ilaalinayseen, eed xasaradda isaga ilaaliseenna, nasriga Allah.